Soomaali heshiisa horta tiirka waxaa ugu muhiimsanaa waxaa waaye laba shay aa ugu muhiimsanay. Kow horta mataqaanaa dadka inay siyaasiyan xasilooni siyaasadeed inay jirto, oo waxaa la socotaa mataqaanaa dalkan hadda qof Soomaali oo siyaasi ah, ama dowlad goboleed ha joogo ama federaal ha joogo ama siyaasi xil haya iyo midaan xil hayninba, qof maanta dowladdii Soomaaliya mataqaanaa in awoodeeda lagu abuse gareeya ka baqaayo horta ma jiro. Waa qodob. Deganaansho iyo xasilooni siyaasadeed ayaa meeshaas ka jirto. Waxaa la socota wada shaqeynta dowlad goboleed dowladda federaalka inay meel fiican marayso. Tii aan sheegay waaye mataqaana hay'adaha federaalka inay meel fiican marayso sidoo kale. Marka laba element aan dhihi karnaa ama laba shay aan dhihi karnaa Soomaali heshiis ah hadda shaqo fiican laga qabtay oo dabcan mataqaana welina u baahan in la dhamaystiro: dastuurka oo processkiisa uu socdo meel fiican maraayo, iyo dimuqraadiyiinta dalka oo asagana mataqaana heshiisyo badan iyo shaqooyin badan laga sii qabtay oo dastuurka naftiisa ay ka mid tahay, iyo dalkan ood aragtay maanta mataqaanaa haddaan si sax u qiimeyno, siyaasiga Soomaaliga maanta si kalsooni leh ayuu magaalada iyo Soomaaliya meesha u rabo uu ku mari karaa. Dad kale ra'yi duwanan waa jiri karaan, laakiin dad aaminsan in dowladda awooddeeda loo adeegsado Soomaaliya kama jirto. Waa qayb ka mid a marka xasilooni siyaasadeed, deganaansho siyaasadeed, Soomaali heshiis ah. Soomaali heshiisa macnaheedu ma ahan, dad badanaa waxay u fasirayaan Puntland baa dowladda kasoo horjeeda, Soomaali heshiisa ma dhicin bay aaminsan yihiin, ama qof baa idaacadda ka hadlayo, madaxweyne horaa hadlayo, wuxuu yidhi mataqaanaa dowladda waxbaa ka qaldan. Soomaali heshiisa macnaheeda ma ahan quluubta Ilaahay dadka uguma talagelinba inay maalin walba ay isku mid ahaadaan. Waa iskhilaafaan, waa nature-ka bani aadamka Ilaaha ugu talagalay. Taas kama dhigna marka inay Soomaali ahaan heshiis lahayn. Waxaa muhiimaddu ay tahay qadyadaha dalkan, dowlad dhiska Soomaaliya, dowladdiisay u hogaaminaysaa, dowladdii dowlad mataqaana wadatashi ku dhisan ma tahay? Taas ayaa asal ah. Ayadana mataqaana waxaa aaminsanahay dad Soomaaliyeed oo kale ra'yi duwan laakiin ra'yigooda isu dhegaysanaya, isu dulqaadanaya ayaa meesha jooga oo dowladdan ay saas ku hogaaminaysa. Marka guulaa laga gaaraan dhihi karaa.
Waayahay, dabcan arrinta kale ee ku saabsan qodobka kale ee Soomaali heshiisa ku lifaaqna waxaa waye dunidana heshiis la ah. Dabcan waana sharaxday in maaragtay masraxa Soomaaliya maanta meesha ay joogto ay tahay wax aada loogu faano. Maxay kula tahay haddii la joogtoy in la hiigsanayo Soomaaliyana ay gaarayso dunidana heshiis la ah?
Dabcan sida hadda aan sheegnay, shaqo badanaa laga qabtay Soomaali adduunka heshiis la ah. Tusaalaan usoo qaadanaynaa Soomaaliya maalintii mataqaanaa madaxweyne Xasan imaanayay, meeqa wadana mataqaanaa dabcan xiriirkooda uu xumaa? Waxaan soo qaadan karnaa Kenya, hadda waa aragtay meel fiican u mara. Waxaan soo qaadan karnaa mataqaana wadamada Carabta ee Khaliijka oo hadda xiriirkooda uu meel fiican maraayo. Adduunka xumaan ma ahaane mataqaana xiriir fiican ayaa laga shaqeeyey oo wadamada reer galbeedka iyo kuwa kaleba mataqaana shaqo fiican laga qabtay iyo kuwa Africa ay ka mid yihiin. Dabcan hadda Etoobiya xiriirka Soomaaliya ma fiicno, laakiin Soomaali heshiisa kan oo kale ma aha. Soomaali heshiisa waxaa waaye marka heshiiska adiga mataqaanaa waxaa u baahan tahay xiriir ku dhisan iskaalmaysi iyo dana isdhaafsi. Aniga ayaa ku yeelanaya ama dhulkaaga qayb ka mid a sheeganaya, kadibna heshiis ila ahow ma ah. Dad badan waxaa laga yaabaa in Soomaali heshiisa inay dhaawac ku tahay u arkaan. Qarannimada iyo gobonnimada iyo dowladnimadeenna inaan mataqaanaa difaacano ayaa mataqaanaa number one ah. Interestigeena, dowladnimadeenaan difaacanaynaa. Taas markay difaacanto ayaa heshiis aan isla noqon karnaa. Danteenna iyo tooda markay mataqaanaa aan teena dhaawac gaarsiinayn ayaan aaminsanahay inay mataqaanaa Soomaali heshiisa dunida heshiisla markaasay imaanaysaa. Therefore aniga mataqaanaa markaan qiimeeyo, shaqo badan ayaa laga qabtay xafiiska mataqaanaa intaan joogay oo madaxweynaha aan la shaqaynayay, si gaara ula shaqaynaya xafiiskiisa. Waxaa xasuustaa Soomaaliya hadday noqoto tusaale ahaan amniga, dowladnimada Soomaaliya, khawaarijta ay la dagaalamayso, hubka ay haysato, resourceka ay haysato, dhaqaalaha ay haysato, moralka ay ku dagaalamayaan, all ma aragtay waa isku soo dhawaa, isku mid u ahaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Soomaaliya inay saaxiibo yeelato ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya inay hub ka wanaagsan oo ka tayo badan mataqaanaa kan khawaarijta inay heshaa loo baahan yahay. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay resourcekii mataqaanaa hesho. Waxaasoo dhan kaalmay u baahan yihiin. Marka saaxiibtinimo inay noqoto ama bilateral ama mataqaanaa kaalmo caalami inay noqoto ay u baahan tahay Soomaaliya. Marka hadda mataqaanaa rajo fiican ay leedahay. Waxaa la socotaa in ay heshiiskii mataqaanaa aan dhihi karo kii ugu waxtarka badnaa Soomaaliya ay dal la gasho ay la gashay dowladda Turkiga, oo lagu ilaalinayo mataqaanaa khayraadkeena badda, oo dowladnimada lagu taageerayo, oo dhaqaale iyo mid mataqaanaa military isugu jira. Soomaaliya marka Haddii sidaan lagu sii wado 2da sane ee soo socota iyo 10ka sane ee soo socda, Soomaaliya oo hay-aadka caalamigana mataqaana lead garaynaysa ama hogaaminaysa oo xubno ka ah oo dabcan mataqaana wadan adduunyadii kale mataqaana taladooda wax ka dhiibanaya oo tala ku darsanaya oo ayada ciidamo u diraysa mataqaana wadamada kale, maadaama khibrad badan aan u yeelanay mataqaana dagaalada sokeeye iyo la dagaalanka khawaarijtaba, aan rajaynaynaa tobanaanka sane ee soo socda Soomaaliya oo masraxyada caalamiga ayada hogaaminaysa, insha Allah.